Laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka, labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo.
Maanta waxaa si rasmiya u soo gabagaboobay shirkii ka socday halkaa iyo Badhan. Shirkaana waxaa qabsaday beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante. Sidaa la wada socoteenba, beryaha shirkaasi halkaasu ka socday, maantana la soo gabagabeeyey. Shirkaa waxaa ka soo baxay laba qodob oo dagaal ah iyo qodob qabanqaabadii iyo guddidii waxa weeyaan hirgelinaysay ay ku magacaabeen iyo qodob ay nabad ku sheegeen. Saddexdaa qodob ayaa ka soo baxay. Wixii intaa dhaafsiisanayna may khuseyn. Waxaan rabaa shirkaa isaga ah iyo caqabadihii ku gadaanaa iyo halka uu daaran yahay iyo beeshaa loo celiyey cidday danta ugu jirto inaan waxoogaa isdul taagan tooshka kugu ifiyo. Dad fara badan oo reer Somaliland ah oo ka sugayay nimankaasi inay yidhaahdaan Somalilandba kama mid nihin, sidii kuwii halkaa iyo Laascanood ay yidhaahdeen, dad fara badan oo taa filayey oo laakiin maanta ka waayey ayaan rabaa qodobkaa isagaana inaan ka shaafiyo. Intaa ka hor muuqaalka iga share garay, ku soo bir halkeenna YouTube. Haddaad ahayd baadii hore ku xidhnayd, aad iyo aad baad u mahadsanta. Sida la wada socoteen, baryahanba shir baa ka socday halka iyo Badhan. Horena waa ti loogu soo qabtay halka iyo Ceel Buux. Ceel Buux waxaa ku soo qabsaday shirkaasi waxa aan Warsangeli oo qura. Hase ahaatee kan Badhan ka dhacay ee maanta soo gabagaboobay, Dhulbahante iyo Warsangeli waa u dhammaayeen. Hase ahaatee shirkaa isaga ah caqabado fara badan iyo khilaaf badan baa ku gadaanaa. Caqabadaha ku gadaanaa waxaa ka mid ahayd in shirkan laftigiisa beesha Warsangeli ay ku kala jabnayd oo barhkood halka la ee Ceel Daahir ama Ceel Doofaar dadka qaar u yaqaanaan inay shir ku qabsadeen.
Waxaa gobolka ka jira khilaaf, shirar iska soo horjeeda.
Qolo kale oo Suldaan Siciid watayna halka iyo Badhan iyana ay ku qabsadeen. Labadaa qolo waa iskhilaafsanay. Qolada halkaa iyo Ceel Daahir ama Ceel Doofaar shirka ku qabsanaysay iyagu waxay taabacsanaayeen halka iyo Puntland. Qolada kale halkan ku qabsatayna wax intaa ka madax bannaan bay iyagu taabacsanaayeen oo way iska urinayeen xagga iyo Puntland. Halkaa haddaba marka ay marayso, khilaaf badan baa ka dhashay. Isimada halkaa ku shirayay Ceel Daahir iyo isimada halkan ku shiray meesha layaa Badhan anafaa soo kala gaadhay. Saxaafadda iyo miidiyahana waxay isu mariyeen hadal aada u taagtaagnaa. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa kuwan.
Isimada dhaqanka beelaha Dhulbahante, arrin Maxamuud Harti baanu u socnaana waa leeyihiin isimadu. Taladii Maxamuud Hartina waa rabnaa, cid gaarana waa ku aadaynaa. Haddee labadaa isimow isqabadsiiya.
Waxaan anu dhaliilaya in ceebteenna aa bannaanka u soo saartaan oo saxaafad timaadaan oo kala qaybsanaanta waxaa ka khayr badan inaynu saxaafad isu soo fadhiisanno in gacanta laysula tago layslaayo.
Haddaba shirka iyo khilaafkiisa iyo marka laga yimaado waxaan oo dhan, shirkii ka socday halka iyo Badhan maanta soo gabagaboobay. Qodobada lagu soo gabagabeeyey waxaa ka mid ah qodobka labaad. Waxay sheegeen beesha Dhulbahante ama Siciid Harti iyo beeshan Warsangeli inay si wada jira u difaacayaan magaalada Ceerigaabo una soo celinayaan gacan ku haynteeda. Halkaa waxay ku sheegeen inay magaalada iyadaa dagaal ku soo qaadayaan, qabsanayaan. Taasi waa qodob. Qodobka saddexaadna waxay ku sheegeen in iyadana ay sameeyeen guddi 21 ka kooban oo hirgeliya dagaalka iyo qabanqaabadiisa iyo qorshihiisa iyo nidaamkiisa casriga ah. Qodobka afraadna waxay ku sheegeen in lagu gelayo dagaalka isaga beesha Harti. Halkaa iyadaa waxaa laga fogaaday wax allaale iyo wixii siyaasad ahaa. May odhan waxaanu ku gelaynaa SSC Khaatumadii ay Dhulbahanta la hordayeen. Manaysan odhan Maakhirtii halkan iyo Warsangeli loo hordayaanu ku gelaynaa. Manaysan odhan waxaanu ku gelaynaa halka iyo meesha la yidhaha Puntland. Intaasoo dhan waa laga fogaaday. Sababtana anaa idiin sheegaya lagaga fogaaday. Horta caqabadaha ugu waaweyn ee shirkan haystay ee ku gadaanaa ayaaba ahaa arrimo siyaasadeed oo Puntland qoladii ay dabada ka riixaysay halka iyo Ceeldaahir, san hore idinku soo sheegay, waa kuwii shirkan ku qabsaday isaga ah. Qoladan kale ee waxa weeyaan intan ka madax bannaan SSC Khaatumo iyo ama Maakhir ha ahaatee waxa kan doonaysana waa kuwan shirka ku qabsaday halka iyo Badhan. Labadan qolo markaa way kala fogaayeen. Halkaa haddaba markay marayso, beeshan Warsangeli mar walba waxay taagan tahay laba daran mid dooro. Hadday yidhahdaan waxaanu ku dagaalgelaynaa haddaba beesha Warsangeli Tan iyo Puntland waxaa ka xanaaqaya Dhulbahanta oo wax SSC Khaatumo la yidhaha tuurtan ku sita. Haddii ay yahaan waxaanu ku dagaal gelaynaa SSC Khaatumana, waxa iyana ka xanaaqayso dacalkan ka haysata Puntland oo iminkaba shirar ka baal furatay, taana kuma dhacaanay beesha Warsangeli yidhaahda. Halkaa markay xaajadu u maraysay, qoladii isimada ahaa halkaa isugu tegay way gorfeeyeen. Waxay dhahdeen wax intaaba ka madax bannaan ayaynu shirka kan kaga dhawaaqaynaa, gebigeedaba siyaasad baynu halkan dhigaynaa. Hadday SSC Khaatumaysan tahay iyo hadday Maakhiraysan tahay iyo hadday Puntlandaysan tahay, intaba dhulka inaga dhiga. Filinka waxaynu u bedelaynaa in beel lagu galo dagaalka, beeshaasoo hartiya in lagu galo, gaar ahaana inay Dhulbahante iyo Warsangeli dagaalkaa galaan kuna qaadaan magaalada Ceerigaabo. Halkaa haddaba xaaja markay taagan tahay, yay dani ugu jirtaa dagaalkaa lagu gelayo beelaha? Sida la wada socotaan, Dani oo shalay hadlay wuxuu yihi cadow qura baanu leenay, inkastoo af diblomaasi ahaa, wuxuu yihi cadow qura baanu leenay, cadowga iyaguna waa nimankaanu buraha kula dagaalamay. Arrinta Ceerigaabana Somaliland nabad ha kusoo dabaasho, af diblomaasi bay ahayd. Arrintan iyadaana waa arrin haddii waxa weeyaan dagaalkaa lasoo qaado aanay Puntland ka hadhi doonin, dagaalkana ay kusoo geli doonto. Filinkana daba loo bedelay beesha yay dani ugu jirta. Halkaa iyadaa labaynu kala qaadayna. Markay beel yihiin, beelo hubaysan oo kaloo reer Somaliland baa jira, SSB baa jirta, G36 baa jira, waa beelo hubaysan oo faraamaha jooga. Hadday beel noqoto, beel unbaa la dagaalanta, dagaalkaasina dagaal beeleed buu noqonaya, cid ku faa'idaysaana ma jirto. Waa markuu sidaa yahay uu dagaal beeleed isu bedelo bahalkaasi, bannaankaasunbaa la isbaacsan doonaa, la is aanaysan doonaa, la is eryan doonaayo ciday dani ugu jirtaa ma jirto. Dagaal beeleed weligeedba lagama faa'idin. Taasi waa taa. Intaasoo arrimood ayaa meeshaa isdaba yaalla. Shirkaa maanta halkaa kusoo gabagaboobayna dagaal buu kusoo dhammaaday. Haddaba dagaalkaasi ma suurto geli doonaa oo nimankaasi ma soo qaadi doonaan, mise wuxuu noqon doonaa qodobo ay maanta iska soo saareen oo gola kaga kaca? Taana waktigaa markhaati furi doona iyo guddida ay sheegeen ay 21-ka ku sheegeen, ay yidhahdeen waxay soo dhammaynayaan sidii dagaalkaa loo geli lahaayey, qorshihiisa iyo nidaamkiisa iyo hubkiisa iyo ciidankiisa iyo raggiisa iyo wixiisa. Qoladaasaa ka markhaati furi doonta iyo waktiga. Intaa iyagaana waa la sugaya. Midse waan uga tegayaa fariin dadkaa beriga degan: diyaar garooba, waa idin leeh, diyaar hee garoobo, diyaarsanaada. Nimankaasi hadday dagaal soo qaadana way iska celinee, hadday nabad sidaana qaadanee. Qodobkii haddaba aanu noqdo nabadda ku saabsanaa. Qodobkaa isaga ahay waa Garaad Kulmiye iyo nimankii halkaa ka socday Soomaalida, deegaankaa Soomaalida Itoobiya. Nimankaa iyagaa waa anigii dhowr jeer hore ka hadlay inay qolada xaggan joogtaa doonayaan ay kula hadlaan SSC Khaatumo oo maamul goboleeda iyo Somaliland oo maamul goboleeda in loo wada hadlo. Taana anigu dee waxaan u arkaa inay Somaliland dani ugu jirin. Hase ahaatee qodobka nabadda ay ku dhex jirayba kaasuu ahaa, kaana waktigaa ka markhaati furi doona, isagana waa sugaynaa. War aad iyo aad baa islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.